Cada mudaaharaadayaan oo calankeenii sharafta lahaa gacanta ku haysta. Way kaaga dhacday gacantaan u malayn in adeer, maxaa la dhahaa, Ciiso. Way dhacda, aniguba qaar badan oo saasaa jiray kaga dhacday saan u daawanay. Waxaa jira inaysa soo ursadan ay lahaayeen, maxaa la idhahdaa, un peuple innocent. Ma inagaa ka sheekeeya dad shacab oo masaakiina la laynaya? Madilowdeen galbeed ciidamadii Xabashida, kuwii Abiye, hubkii Etoobiya, hubkii jaandaarnada laga qaaday, carruurtii aad layseen. Ciiseba inuu iloobi doonaad moodaysaan? Dee carruurtii xagga dambe u dhigtay, xoolihiina xagga dambe u dhigtay. Ilaahay dhul weyn buu dejiyey Ciise, laakiin niyaddiinna waxaad ku seexataan inuu ra-iisul wasaarihii iyo, maxaa la idhahdaa, kan islaantu dhashay ee la yidhaahdo Nagiib, Nagiibto kooxda la baxday. Noloshiina Canfaray, Ciise meel uu jooga ma ku wada noolaan karnaa? Afar reer Jabuuti oo wada basaas ah oo tiibyada inta soo fadhiistaan naigu sheekeeya, maxaa la idhahdaa, waxaan nahay mucaarad iyo muxaafid. Ar Ismaaciil Cumar laba shayba anu waan ku raacay. Qofka bini aadamka intiisa waa la sheegaa. Ismaaciil reerka Ciise la yidhi Ilaahay baa ka dheliyey, laakiin dhexdoodii ayuu iskaga dhigay shaabuug. Taa waan ku tahniyadaynayaa. Sabab dheh, kii soo fadhiistaba way dhegaystaanun Ciiso. Kuwaabay daraakiilana u haysataa. Anaa wax kuu sheegay, Ciise uu ka badan yahay afartan meesha dhex joogta ee mucaaradkii, muxaafidkii, reerka hebele maxay laga sheegayo, ee meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaan kala garanayn, ee sakhradda iyo khamriga iyo dadka reer Jabuuti waxay haystaan dad cawaana, iyo ko wada sakhraansan iyo ko wada ciladale iyo ko wada foolxun, Facebook laga wada hayo, doonaya inay dad wax u sheegaan ay bedilaan. Katiisa daryeelaata kale ku daree tiraa Soomaalidu. Waxaa idiin sheegayaa, danaakiloy, ha dheeraato ha dhowaato, awlaaddii aad meesha ku layseen Ciise noloshiisa ma iloobayo. Intaa kunoo qarni haddii ka soo wareegtana, wallaahi waa loo dhimanayaa. Soomaaliduna waxay tidhahdaa, "Ari la laayo, ari la laayuu leeyahy." Innagaa ka sheekeeya, maxaa la dhahdaa, ubad baa la laayay iyo dad masaakiinaa la laayay. Maad ilowday Garba Ciise? Maad ilowday Caddayti? Maad ilowday garba, maxaa la dhahdaa, cawaan yahay aqliga aan lahaynin, candhada qaawan? Maad ilowday awlaaddii iyo waayeelkii 80 jirka ayaad gowracday eed Alitariya iyo Jabuuti iyo, maxaa la dhahdaa, danaakiladii wada qaaqaawanayd ee buuraha daayeerka biyaha la cabaysay? Adu soo markii dhulka uu kuu safeeyey, adu naf aad leedahay Ciise kuma soo dhici kartide. Shalay iyo darad iyo saakuuntii iyo ayaamihii ka horreysay weli haddaa sida lagu lisay madarkin. Haddaad rag iska celinaysa, imika maad iska celisid Ciise adoo hub haysta, adigoo, maxaa la dhahdaa, hubkii dowladaha haysta, adoo war isgaarsiin haysta? Ciise adiga maahina magacaagaa la wataa, adu cawaan baa tahay. Sida inuu Cumar labada suldaan kuugu sameeyey cawaanta u tahay, uu taana kuugu diray oo dhul Ciisaan qaadanaynaa, ilaa Cali Sabiix baan qaadanaynaa. Caddeetii candhuufaad qaadan lahayde, maad qaadatay caddeetii candhuufa? Maa tukaanadii 2 cisho iyo 3 cisho ayay dowladda Etoobiya qorya nagu ilaalisa? Waa annaga Itoobiyana laynaysa. Dowladna Ciise ballan buu ku qaaday, jabhad buu samaystay, wuuna iska celinayaa. Raggii loo soo diray shalay ku hadlayay Ciise media, jabhaddii keena lacagta, Ciise ay leynayeen. Ma inaan la socon baad moodaysay? Si nacam dowladda Etoobiya affirmation loogu diro. Wuu og tahay dowladda, maxaa la dhahdaa, Ciisuhu iyo dowladda Etoobiya inay Ciisaha qoryaha laga ilaaliyo oo rasaasta laga ilaaliyo. Rag baa isku sheega Ciise media oo 90 jirro sakhraamiin ah oo lacaga ku soo qaatay ahayd Ciisaha. Laakiin waxaan garan waayey afar ka daranoo cawaarayda soo kaxaysteen ayuu calanka Jabuutina yidhi awaan tuurnoo kanaan samaysanay. Anuu magacyada sheegi maayo, laakiin waxaa loo jeeday ahayd, Ilaahu haddaan qof doonayo cirdigiisa inaan ku ciyaaro, inaa Ciisaha la laayaa la doonayo oo dowladda Etoobiya information loo dirayay. Ciise jabhad buu samaysanayaa, maad arkaysiin? Waayo Ciise qoryaha waa laga ilaaliyaa. Ciise waa dagaaliyaan. Ciise waa ciidan Ilaahay abuuray oo meel fadhiya. Raggii ku sheekeynaya shalay jabhad baan samaynaynaa, lacagta ay ururiyeyna jabhaddii sameeyeen mee? Aqligu maynu shaqaynayn baad moodaysaa? Waxa oo dhan waan la socono, waan daawanayna uun. Laakiin wax walba dhammaad bay leeyihiin, wax walba dhammaad bay leeyihiin. Maanta way dhammaatay. Danaakilina mid baan u sheegaya: cawaannimadii lagugu soo awrkacsadee dhul baan ka qaadanaynaa Ciise oo awlaaddoodaan laynaynaa ee ra-iisul wasaaraha Iyo ragga xukuumadda ku jira oo dhan ay beenta kuugu soo sheegeen. Waa wallaahi, waa bilaahi, ha dheeraata, ha dhowaato. Canfarey, markii horeba afar qof baad hayd eed inagii dhexdiinnii meydka wada aasanayn inaad dad masaakiina laysaan, taariikh xumo aan weligii niga hadhayn. Afar baa nii soo fadhiisanay orani. Horta nin aad qaali igu abaa jira oo wallaahi oo bilaahi daacad ka tahay halganku xitaa caqli baan leenahay in adeer annagu qofka bini'aadanka qalbigiisa kuma jirno. Ninka Faysal Foodcadde la yidhaahdo, wallaahi oo bilaahi tallaahi, laba qofba anu waan ku dhaaranayaa inay labadaa qofi ayna meelna u shaqayn, qofna u shaqayn, ay danta iyo dadka, diinta iyo dhaqankaba doonayaan inay hagaajiyaan. Kumana diidani hadduu yidhahdo dad islaam ha isdaayaan, laakiin goormaa la yidhahdaa Faysalow, Faysalow, xeedhiya fandhaal markay kala dhacaan lama hadlo. Inaadeer adigu sida Ilaahay yidhi ee bini'aadatinimadu tiri ayaad ka shaqaynaysaa, laakiin waxaa qurux badnayd waagii kolba dhagaxa meel niliigu tuurayey inaad ka hadashaan. Maanta maati baa la laayey, maal baa la dhacay, awlaad baa la laayey. Inay Danaakiil calankayaga qaadato, calanka noo dhiga uskag yaho, calanka hanaga shaashiinine. Calanka nin Maxamuud Xarbi la idhaahdo iyo maxaa la dhahdaa jabhado oo hub u qaatay Faransiis, dowlado inaga niga xoog badan oo Orobiyaan ayuu Ciise wax ka qaadi waayey. Dowladihii reer Yurub ee mustacmarkii ku imide dhulka, hadduu Ingiriis yahay, hadduu Talyaani yahay, hadduu Ruush yahay, ayaa waxba ka qaadi waayey Ciise. Adoo cawaanana waxaa lagaa dhaadhiciyo dhulka Ciisaad qaadani. Anu waxaan qosli jiray markay meelihii Ciise oo dhan ilaa Cali Sabiix yidhahdeen tusbax Cali Sabiyow, tusbax Cali Sabiyow, tu ballaadhan oo taas horta way caddaysatayba. Taa maaragtay baatada ah ee Nagiib lacagta siinayay way caddaysato. Intay halkaas soo fadhiisatay tiri: "Canfarey, aniga anana dhegeysiin doona beritoole. Canfarey, ma anigaad arsaaqadayda ku ciyaaraysaan? Anu waxaan waan ku shaqaystaaye." Waa tani Zanad la yidhahdee Zaynab la baxday ee qaxootiga Jabuuti lagu keenay iyadoo garacada. Taasi way caddaysatayba. Waa kuwa loo samaystay weeyaan inay baabiiyaan Canfar. Laakiin Canfarey, haddaad aqli leedahay mar horead fikiri lahayd, laakiin maanta meelaad ka soo qabatid male. Awlaaddii iyo carruurtii Xabashidu hubka intay kuu soo dhiibtay ay kuu bannaanaysay, dibaabadahaasay ugu daateen, ma arkaysa garbaciise dumarkoogii baa nilaayey kuwii weeyaan. Haddaba Ciise muu dhammaaday? Ciise muu ka tegey Caddayti? Ciise Candhufo muu ka tegey? Duleedkii iyo maxaa la bankii hooyaale quruxda badnaa ma ka saarto, maad ka safaysi? Waa maya. Meel kastoo dagaal ka dhacana maatiya carruuraa lagu laayaa. Khalad buu maanta Ciise galay, laakiin khaladka uu galay Ciise ubad iyo maati dhexdooda inuu ku dhex dagaalamay may hayn. Dhaqankayaga wuxuu ahaa Ilaahay dhul badan buu na siiyey inuu dhabarkooga geliyo oo ragga magaalada u geliyo. Laakiin waxaan wada moodayna haddaan shacabka ka soo saarno tala iskuma kaa sheegto, laakiin maanta isku kaya sheegtay. Waxaan moodaynaa haddaan shacabka soo saarno dhulkaa la qaadan baan islahayn oo Etoobiya qaadan. Fikradda ninba siduu u fikirayay wey, laakiin dhulkii way ka soo baxeen. Maad qaadateen? Daara ma ka dhisateen? Kamana dhisi doontaan. Taaka u leeyahay Ciisena qaadan maysaan. Nimanka calanka soo qaatay Beljiga joogana, ma annagaad kuwii dadkeygii laaya calankeygii sharafta lahaa gacanta ugu dhiibaysaan? Cawaan baad noo haysataan miya annaga? Cawaan ood weliba ku sheekaysaan maxaa la dhaha le peuple innocent Jabuuti, sadigii durmaanka tumayey. Haddaad adu aqli lahayn oo dankeli tahay oo weli qarnigii 21aad aad qaaqaawan tihiin, annagu dad aqli lamaa nahay. Wa'yo dadkaad u sheekaysaan iminka inaad ku shaqaysataan. Qaar baa iminka laba qof, aniga iyo nin tolkaya, haddaan xaggaa ka wada hadalno, amba gabadh iyo wiil tolkaya wada hadlaan, Ciise ah cajiraday qaadanayaan. Waa kuwa Ciise waxay sheegeen. Waar inaguba caydiinni anaa berini dhegaysiinayna waan haynaaye. Waayo inaanad mabda' lahayn ood siyaasad garanaynin. Kuda dad baad ku soo duusheenoo waxaad tidhahdeen dhul baan boobaynaa, hub baan inii dhiibay, maaliyad baan inii dhiibay. Dee siyaasad baad garan, caqli aad wax ku bedisho miyaad garani? Laguma dirsan wiil iyo gabadh Ciisoo isjiijiidanaya. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa dad isle layslama xanto, dad isle layslama xanto. Inagu sooniga isku jiidjiidanaya maaliyadda yareed ka urursan, inagu waad gaajoonaysaan, Ciise ma gaajoonaya. War Ciise inta in ka badan baa u maqan weliba oo meel u taalla. Wax walna marka loo kaco dhibaatadeeday leedahay. Ee waxaan nii sheegayaa cawaan inaad tihiin cajiradaad googosanaysaan kuwiinaba ma maxaan u googosanaysa? Maxaa naga galay? Annagu waxaan eegnaa sirtiinaan dhegaysanaa, wixii siraan ka helnana waan qaadanaa, Maxaan ka daba dhiganaynaa? Maxaan haddaan caawadha soo googooyo, Zaynabay tani caayaysaa, kan baa kan caayaya iyo kan baa, maxaa iga soo galaya? Dantaan u socdaa ka weyn. Waayo, haddaad isdishaan iyo haddaad iscaydaan iyo haddaad iminkan waa aniga iswada dilay magaalada Tajoora. Aniga maahan kii sheegayey inay toddoba lagu dilay maalin dhawey. Soo imika waxaa la sheegayaa intaa in ka badan inaad isdil, inagaba dhexdiina isdilaya. De maxaa iga galay aniga dilistiina? Bes ani waxaa iga galay waa inaan kugu farxo. Waan maqlay, soo maaha? Alxamdulilah, waar tolkayo dadkii way isdilayaan, intaaba iga filan ani. Laakiin aniga iguma filla kanaa cafan. Dad isla layslama xantay tiraa Soomaalidu. Aqli inaanan lahayn oo dhaqan lahayn ood waxba garanayn oo jaahil tahay. Labadii Ciise ee wada hadlabay leen cudur Ciise ay nahaye soo qaata. Maxaad ka helaysaa? Soomaalidu way nala yaaban tahay. Dadkan walaalaha ah hadday isdilaan iyo hadday heshiiyaan iyo ka walaale maxaa dhex wada? Dee waxaa la yidhi doqonay kantarta durtaala mataqaanay kortata ka eegta. Waar walaalahayo, wakti ma haysto oo wallaahi waan soo yara dhaadhacinta yarada beriga shaqaan ku jiraa, waa inoo beri toole. Anaana ceebtooda na dhegeysiin. Ragga calankan gacanta ku hayana waxaan u sheegayaa, waar calankani Ciisaa samaystay. Biladan aad arkaysaani ee qolxadadu ku yaaliin, Ilaaha u naxariiste eh, maxaa sameeyey? Muxuu ahaa? Rooble. Rooblaa sameeyey, odaygii Walaaldoon baa sameeyey. Waa biladaha ugu qurux badan Jimcadda Qurumaha ka dhaxaysay taallaa. Bahashan ad arkaysiina qolxadada iyo waranka sidiina laba qolxadoo soo jeeda, malaa waad isku gowracayseen baan u malaynaya, saad Ciise ugu dabadaynayseen oo naagtii gaaliyeedeed maalintii dhaweed aad berjiga ku casuunteenna inay sakhraamad islaan laga ragawaxo gabowday oo iska dhaandhaamada waan naqaanaaye ayay calankooga u sudheen, calankii shaydaanka. Markaasay tiri, calankii Jabuutiba. Aad baa idiin salaamayaa, waana daasheene. Ciisaha dhexdooda ha ku daalina. Cudur Ciisa ini haya. Hadduu Ciise dhuuso, Ciisaa dhuusay ila waa kii nii sheegay. Dadkan Ciise hadday isdilaan iyo hadday isnooleen, iyakaa wada dhashay. Dad islana layslama xanto. Dadkan iyo ka heshiin iyo ka isdili, innaga maxaan idaaliyey? Innaga waan haynaa Caligii oo caytamaya, waxaan haynaa awlaadiinnii iyo masaakiintiinnii aad beenta u sheegteen ee gooriila balaag inaad doqmatihiin. Way nii caddaysatay. Af Canfarigana anaa dhegaysiin, anaana inta garanaysana way garanaysaa, intaan garanayna u turjumi. Caddaan bay inta xaggaa niigu soo fadhiisatay tiri, anigu waan shaqaysanayaa. Inay dhiiggiinna ku shaqaysato, ay been nii sheegto, garamaytu caddayd ma dhul aynan lahayn bay magaca orod Baarii ka bedel magaca. Malaa waxaa u haysataa dhulka iyaga Addis Ababa oo magacyada laga bedbedilayo iyo qarniyadii horena lagu jiro inay qandaraas nigu soo siiyey ayay nii caddaysatay. Ay tiri, anu waan shaqaysanaya, anuu haddaan af Soomaaliga ku hadlo, iyadoo kule af Canfareenana dhegeysiin. Taa markaa wax laga daba dhigtaba male. Taa ma daba dhigan karaa? Markaa wax ma ka sheegi karaa? Markaas cajiradaha Ciisaa doontaa inay Soomaaliya inay dhegeysata waa haysataa. Soomaali cawaannimadiina markaan cawaani leenahay inaan nacaayin ood cawaantihiin, innagaa isku markhaati furaya. Dad aad dhaqankooga garanayn, xeerkooga garanayn, afkooga aad garanayn, ood barateen uun, ood iskuulla u gelin, ood dariiqa ka barateen, ood weliba saxsanayn ayaad doonaysaan inaad tidhahdeen Soomaaliya Ciisaan kala saaraynaa. Soomaali Ciise xalkuu ka yahay horta ma taqaanin, wuxa uu yahay ma taqaanin. Waar aad baa idiin salaamayaa. Been baanan idiin sheegaye, afarta wada basaasiinta ah ee Facebooka dhex ordaysa ee inile Canfar waxaan ugaaskiiba kan buu la fadhiyey, kaniba kan buu la fadhiyey. Waar waan naqaanaa filinka, filinka waan naqaanaa ee ku soo shubo. Goormaa nin laigu shuban jiray? Dad baa intay soo galeen aniga moodayay inay igu shubteen. Anu ku lagu shubtay ma ihi. Goormaan ahaa, maxaa la idhahdaa, qof lagu shubtaan? Beri baan wax badan ka sheekeyn doonaaye, hadda ma hadlaye. Intii yarada beriga haystaan ila hadlay, shaqaana ku jiraa. Insha Allah hadduu Ilaahay yidhaa haddana waa inoo iyo beri. Baalkana sheergareeya daraakiloy. Calanka Jabuuti Ciisa iska leh. Dad ahaana annagu waxaan nahay dadka intaa leeg. Maxay luuqadeeda ugu hadli laayihiin? Oo luuqadiina ayaa ku yaqaana? Afar qof baa tee. Annagu waan niga badan nahay, dad adduunka laga yaqaanaa nahay. Afka annagu aan u dhalanee Soomaaligii waa luuqadda labaad ee Gees Africa. Luuqadda anaa ku baraya, cawaan baa tahay. Luuqadda Afrikii waa Sawaaxili. Luuqadda labaad ee lagu Africa, luuqadda labaadi waa Soomaali weeyaan. Ilaa Tanzania Soomaalidu degan yihiin, ilaa Tanzania, ilaa Uganda, Geeska Afrika oo dhan. Sida Sawaaxili lagu wada hadlo ayaa Soomaaligana dhul badan looga hadlaa. Dadka Oromadeed arkaysid muwatiye waa dad Soomaaliya weeyaan, waa dad qasab lagaga dhigay ina la oromeeyo. Cawaanya cawaantu dhashay aad baa.